Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugnaa Minneapolis. Waxaa ila jooga Imaam Yuusuf oo ka imaaday Salt Lake City, Utah, city councilna ka ah halkaas. Wax aad iyo aad uga farxa waaye. Markii waxaan ogaa jiray keliya xildhibaan oo lawyerna ah, laakiin imaam oo runtii sheekhna ah oo in haddana Utah ka socdo. Waxaan isku aragnay meesha caanka ah ee Kasama Fashion. Halkaas ayuu ka labisanayay. Si deg deg ayaa isku qabanay, maasha Allah, sheekha qaaliga ah. Sidoo kale city council ah. Sheekh, sharafay ii tahay city council adoo ah, sheekhna sii ah, wixii dhan waa isku darsatay. Sheekhow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waan ku salaam, maasha Allah, aad u mahadsantihiin. Runtii waraysiga caawa ila yeelateen. Iyo sidoo kale caawo oo meeshan aan iskugu nimaadnay, maasha Allah, Kasama Fashion oo runtii meel aad u qiimo badan ah oo dhalinyarada ay imaato. Alxamdulillah, aniga waxaan deganahay stateka leedahay Utah, Salt Lake City. Muddo halkaas ayaan degnaa. Halkaasi waxaan ka ahay imaam masjidka dacwada. Sidoo kale, maasha Allah, haddana business person waa mataqaana oo ganacsiga waxaasna waan ka shaqeeya. School aan ku leenahay truck, Minnesota waan ku leenahay truck school, Ohio waan ku leenahay. Maasha Allah. Ha. Sidoo kale sanadkan waxaan ahaa the candidate ka ahaa oo u tartamay, muxuu ahaa, city councilka magaaladana Salt Lake City, Utah. Alxamdulilah, maasha Allah, waan guuleysanay. Alxamdulilah, aniga gabar leedahay Victoria.
Ma guuleysteen?
Ha, waan guuleysanay, alxamdulilah, maasha Allah. Marka maasha Allah, alxamdulilah.
Cimaamada waa kugu tuuray. Hambali, hambali, hambali.
Maasha Allah. Halkana insha Allah kulle qorshaan u maada Minnesota, insha Allah waan sheegi doonaa biidni illah.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waa kana Soomaaliyay, qabiil qabiil iyo qabiil hebel codka yaa loo shubin, hebel waana soo bursaday. Fiiri, qofka markuu qiimo leeyahay horumar waa gaaraya. Asoo iska socdo, wallaahi billahi taala, dadka qaar gafuurkee taagaya, macnaa inay khatar yihiin. Ninkan waa la doortay, waa u kala kacsan tahay. Sheekh waaye, iskuulka ugu weyn, maxaa la oo caalim ah, iskuulka ugu weynna waa wadaa. Dadka qaar waxay dhahaan xasutooba dadkaaga waa kala kicisaa. Kala kicis maaha kan, kala kicis maaha kan, rasmi waaye. Sheekh, meesha maxaa u maatay Minneapolis? Aniga anoo iska wareegaya Kasama Fashion kugu qabtay.
Horta Minneapolis dhowr shay ayaan u imaaday. Maadaama aniga aan imaam aan ahay, daacin aan ahay, siyaasaddan aan qayb aan dhinac kaga jiro, runtii waxaan aad iyo aad yani aan aad u jeclaystay Minnesota inaan imaado oo aan lamarkow community inaan soo booqdo, maadaama ay xaalada meeshan ka dhaceen runtii doorashada. Arrinkaasina runtii wax yani inaan yani aan ka dhahno u imaado kow oo aan dadka la kulmo, dhahniyo waxaan intaad naga dhaaftaan kala firnaanshada, dad aan noqono oo hal meel u socdo, ma fahantay? Taas horta waa mid oo rag badan xataa ilaa isaga waa iswareysanay. Waxaa kaloo u imaaday, waxaan furahayaa company cusub oo software ah. Aniga sidoo kale waxaan ahay software developer, softwaredan sameeya, mataqaanaa, muxuu ahaa, technology IT-da.
Salaanta, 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 salaanta idhi. Waa kana saddex waa iga heesaa. Labo waxaan kaa hayay caalim, two iskuulka taraagyada, three city council, four haddana web developer oo maxaa la IT qaybta developmentiga. Ilaaha kugu dhaariya, dadka qaaraa ogaay gafuurkee taagi lahayn, saana dhihi lahayn, waa isjooxaari lahayn. Maantana waxaa waaye sheekha qof iska caadi ahoo caalim ahoo waxaa iska caadi ah waaye. Walaalayaalow Soomaaliyey, dhaqan fiican ma aha waxyaabaha qaar. Hadda wuxuu kaloo u imaada waxaa kamid ah in caalimta qabyaaladii waxaas iyo dadka uu ka waacigeliyo Minnesota ka dhacday. Saddex iyo horumarinta arrinta oo webka technologiyada. Sidee marka arrinta technologiyada marka?
Walaa hor technologiyada niyahow aniga waxaan ku ahay passion ayaan ku ahay, because waxaan arkaa maalin kasta waxaan wada shaqeynaa ama aan arkaa niman oo dhalinyaro fara badan ah oo aan Soomaali ahayn oo cadaanka wadankan u dhashay ama qaar ka mid ah mataqaan Hindi ah oo runtii technologyda ka dhargay. Suuqa technology waa ballaaran yahay. Maalmahan dambe way fududaato, waxaa soo baxay wax loo AI da soo baxday. AI-du waxay fududeysay, meesha ka saartay wixii xirnaa gaabka informationka loo baahnaa xirnaan jiray ama dadkii muxuu ahaa samayn jiray, muxuu ahaa technology samayn jiray oo ay u xirnaa suuqa ay meesha ka saartay. Marka maanta qof kasta ay maanta baran karo within a month, 2, 3 months, qofka wuxuu ku noqon karaa, mataqaanaa, software engineer fahant.
Oo noqon kara.
Wuxuu noqon karaa.
Marka iskuul maa u furtay? Marka maxaa u sameynaysaa marka?
Aniga iskuul ma furin, laakiinse kow waxaa horta waxa la awareness dadka inaan horta waxaan ku baraarujiyo kow oo waxaan bar horta inay jiraan, horta aan u sheego dhalinyarada, aan kala hadlo. Sidoo kale anigana waxaan sameeyey softwareaan sameeyey dhowr wax. Software waxaa jirta aan sameeyey laho, muxuu ahaa, Checkpoint English Trucking School Trucking. Waxaa la lahaa Master Your English aa la yihahdaa oo for truck driverska.
Waxaan ugu talagalay markii madaxweynaha uu soo saaray, Donald Trump markuu soo saaray, muxuu ahaa, in qof kasta oo truck wado inuu ku hadlo English, inuu ku hadlo, ayaa waxaan sameeyey application sameeyey ugu talagalay dadka truckyada English loogu baahan wadada inay ku bartaan. Ayaan sameeyey application oo hadda uu shaqeynaya, dad badan ku xiran.
Ah, aan laftirkeeda- Maasha Allah. Fiiri, wuxuu bilaa, walaalayaal, oo dadka Ingiriiska gebta ka ah, laysankiin inta laydinka qaadan, applicationkii soo dib magaciis maxaa la application?
Waxaa la lahaa application, waxaa la yidhahdaa Checkpoint, waxaa la lahaa trucking, waxaa la lahaa Checkpoint English for Truck Drivers la lahaa. Checkpoint English hadaa geliso waa arkaysaa. Alxamdulillah, almost hadda TikToka ugu yaraan wax ku dhow 10,000 oo ku dhow oo muxuu ahaa oo truck drivers ah ay u xiran runtii, ku xiran muxuu ahaa TikTok, social medias. Sidoo kale dhalinyaro fara badanna waxay ka qaateen subscription. Marka kaas aan dhameeyey, bil kasta marka waxaan sameeyaa inaan develop gareeyo hal software. Alxamdulillah, marka waxaan ku daray marka niman waxaa la yidhahdaa, kulley dadka truckooda way garan karaan, DAT One ay la yidhahdaa, mataqan DAT One la yidhahdaa. Waxay ka qaataan loadboardka, ma fahanti, iyo document managementga. Nimankaasi waa niman cadaan company weeye, waa billion dollar industry, ma fahanti, ayagu suuq u xiran yahay. Softwarekoodan wax aad u fudud oo la samayn kara, ma fahanti. Softwarekan sameeyey, alxamdulilah, waan dhameeyey. Truck waxaa la lahaa Freight Hub Pro la yidhahdaa. Freight Pro hadda gasho waa arkaysaa documentiga kasta oo qofku u baahan, truck loogu baahan yahay, ama ha noqoto IFTAda iyo waxaan kulli iyo meel uu ku kaydsan karo iyo rarkiina meel uu ka raadsan karo.
Sheekh, mar kalean ugu booqan doonaa, sarla sirya ugu booqanaya, meeshiisa ugu tagaya, inaa ii kala kicisaan rajeynaya markaan ku imaado.
Ma insha Allah ku kala kicinayaa. Adiga xataa dadaal, communitygii mas-uul baa inta kaa saaran.
Thank you.
Inaan dadkeena aan wacyigelina loo baahan yahay, dhalinyarada la dhiirigeliyo xagga education, waxbarashada, xagga ganacsiga, xagga horumarka iyo media. Aniga media waxaan aaminsanahay in investment lagu sameeyo si mataqana power ay tahay maanta, maasha Allah.
Power. Sheekh Yuusuf aad buu umahadsan yahay. Waxaan ku arkay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, especially waxaan isku aragnay meeshan la yiraahdo kaminaan ku qabo Kasama Fashion House, xarunta weyn ee fashionka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sheekh, jazaak Allahu kheer kama jaza miitankaaga quruxda badan.
Aad u mahadsan tahay. Fursaddan aa isisay runti waa fursad weeye. Ilaahay ha ku barakeeyo, dadaal insha Allah. Waadna mahadsan tahay.
Waa mahadsantiin. Kaamirada qurux badan waxaa noo hayay Yacquub Virginia, Boqor Josefa, ninka keliya oo Talyaani ah waaye. Waa mahadsantiin.
Ma ka walwalaysay nadiifinta rooggaaga ama inaad soo iibsato roog cusub? Ku soo dhowow Rogisba oo ah adeegga ugu wanaagsan ee lagu nadiifiyo roogaga casriga ah ee xaafadaha ama goobaha shaqooyinka, innagoo haysana mashiinno casri ah oo loogu talagalay heerarka kala duwan ee nadiifinta roogaga, sida dhaqista, qallajinta iyo ilaalinta daryeelka rooggaaga. Annaga ayaa kaaga soo qaadayna gurigaaga kuuguna celinayna. Naga soo wac taleefoonnada ama ciwaanka ku yaalla shaashadda ama booqo website-keenna rogisba mn com.